War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle oo xubno ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaan Muqdisho, oo ka dhashay kadib khilaafkii ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa budhig loogu dhigay xaaladda adag ee dalka uu marayo iyo wadatashiyo qoto dheer oo ay la qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxay sidoo kale war-saxaafadeedkooda budhig uga dhigeen inay garwaaqsadeen khataraha dhinacyada badan ee uu wajahayo dalka iyo sidoo kale ismarawaaga siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka, kuwa oo ay sheegeen in baahi badan loo qabo in xaalad degdeg ah dalka aan la gelin. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin dhacdooyinkii waqtiyadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona uga tacsiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaaladii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay in ay nasiib darro tahay in hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliyeed, si gaar ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, ay dhibaatooyin ku soo gaaraan, iyagoo sheegay in la xasuusanayo waqtiyadii adkaa ee dalkan iyo dadkan ay soo mareen. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in si degdeg ah dalka ay uga dhacdo doorasho, isla markaasna meel la iska saaro nuuc kasta oo muddo kororsi ah. Waxay sidoo kale sheegeen in ay muhiim tahay heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020, maadaama uu yahay heshiiska kaliya ee lagu wada heshiiyey in go'aanka doorashada halka laga soo saaro. Waxay sheegeen inay muhiim tahay in la wada gaaro qorshihii ku hadnaa heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee arrimaha doorashooyinka, iyagoo sidoo kale sheegay in la joojiyo islamarkaasna meesha laga saaro wax kasta oo caqabad ku noqon kara hanaankii horey loogu wada heshiiyey ee heshiiskii 17-ka Sebtembar ee ku hadnaa arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa baaq waxay ugu jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka inay kaalintooda ku aadan ka qaataan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana dalkan doorasho ay uga dhici lahayd. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ka codsadeen in ay si dhaqso ah u qaadaan dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu heshiis yahay. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan cid kasta oo ay khusayso arrimaha taagan ee Soomaaliya ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho, xasilooni darro, taas beddelkeedna ay muhiim tahay in qalbi wanaag iyo mas'uuliyad laga muujiyo xaaladda ka taagan Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale baaq ay ugu jeediyeen qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay muhiim tahay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro, kuna ekaadaan waajibaadka qaran ee dastuurka u cayimay, isla markaasna ayna ku milmin arrimaha siyaasadda ciidamadu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayay waxay ugu baaqeen in ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayay baaq ugu jeediyeen beesha caalamka, iyagoona uga mahad celiya taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, waxayna ku dhiirigeliyeen in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan garab istaagga Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo ka mid ahaa maamulada isku mowqifka ay ka ahaayeen madaxweyne Farmaajo arrimaha doorashooyinka, sida lagu caddeeyay warqad lagu daabacay warbaahinta qaranka, waxaa tani ay muujinaysaa in isbeddel ku yimi go'aankaasi, isla markaasna la filan karo in xaaladda Soomaaliya ay weji kala yeelato. Maxamed Cabduqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.